Abo xiriir samey. War haddee yaan la xiriira moojite, xiriir samey, inta la xiriir, inta la xiriir. Nag sheekooyin yaab laho qosol badan ayaa dhacay, waa qosli doontaa. Dibinteennii hore waxaynu ku sheegnay Shariif Sheekh Axmed in uu ka soo guuray degmada Cabdilcasiis, gurigii halkaasi uu ka deganaa ee dagaalka uu ku qabsaday habeenadii lasoo dhaafay. Hadda dib ayuu ugu laabtay degmada Wadajir, agagaarka garoonka Aadan Cadde, gurigii uu ka deganaa. Caawa halkaas ayuu ku hooyanayaa. Muuqaalkan waxaa la duubay markii uu sii gelayay gurigiisa. Muuqaalka kale ee xigana waa halkaas guriga sii gelaya. Sawirkanna waa markii gurigiisa uu tagay kadib xafiiskiisa uu fadhiistay. Shariif Sheekh Axmed hoygiisuu ku soo laabtay 2 cisho oo dagaal uu ku jiray oo jug iyo jac iyo madax wareer iyo wax walba. Maxaa haddaba laga filan doonaa? Ma hadli doonaa? Muxuu samayn doonaa? Qaar dhallinyarada la jooga aan la hadlay waxay ii sheegeen Shariifku meesha laga saraahu dhiig ma leh oo aad buu u cadhaysan yahay. Maxaa la samayn doonaa? Xog kale oo aan helayna waxay sheegaysaa Shariif in yaroo ciidana ayaa soo raacay. Ciidankiisii ee ugu badnaa gurigan ayay joogaan, meesha looga soo tagay. Xisbiga xarun kale ayuu meesha ka furtay, lagama soo rarayo, ciidankana meeshay joogayaan, sida aan xogta ku helay, haddii aan wax isbedelin. Haddaba maxaa dhacay intii waddada lagu soo jiray? Xogaa xanibaad ah ayaa waddada ku qabsatay Shariif Sheekh Axmed iyo intii la socotayba. Degmada Shangaani ayaa waxaa ku xanibay nabad sugid. Ku dhowaada hal daqiiqo ayaa halkaasi lagu haystay Shariif Sheekh Axmed. Nabad sugidda ayagu xumaan kama aha, keliya dee ayagu shaqadooda ay qabsanayaan. Adigu dadaal dheer kadib Shariif Sheekh Axmed waa la fasaxay, waatan aan sheegnay inuu gurigiisa uu ku hoyday. Waxyaabaha haddaba yaab ka lehee dhacaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socday Shariif Sheekh Axmed. Bal sheekadan qosolka badan ila dhegaysa, isaga nabad sugidda dhex maraya.
War xiriirka yaan u sameeya? Ii sheeg telefoonku ma hadla maha salaad maan u baxa diba gacme aw ma hay telefoonkiis ma lahaya ma.
Waaya, waa qososhaan filayaa. Intan kuma eka. Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa isaguna waxaa la weydiiyey, bal ka waran dowladda weerarka ay ku qaaday Shariif Sheekh Axmed? Su-aashii markii la weydiiyey jawaabtan ayuu bixiyey.
Dowladdu weerarka ay ku qaaday Sheekh Shariif ka hor.
Cabdi Qaybdiid waa uu caraysan yahay. Malaha waxaan isleeyahay Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta la xanibay daqiiqadaha nabad sugidda ay ku dheganaayeen ayuu ku jiraan isleeyahay. Shariif Sheekh Axmed haddaba markii uu soo guuray ee Shangaani lagu xanibay, waa ka muuqaalka xanibaadda inta yareed ee la isku cakirnaa iyo markii la fasaxayba. Ka soo tag Shariif Sheekh Axmed, tibinteennii hore waxaan ku sheegnay in hoygiisa ay ugu tageen saddex sargaal oo ka mid ah ee dowladda federaalka, oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka mid yahay, ee generaalka ciidanka xoogga dalka xukuma oo Jenaraal Ibraahim, iyo taliyaha ciidanka lugta. Ee saddexdan sargaal ayaa guriga ugu tagay, waataan warbixinta ku sheegnay. Haddaba Shariif Sheekh Axmed ay la socdeen. Waa waxyaabaha yaab kale, inta nabad sugidda ay ku dheganeedoo dhan way la joogeen. Raggan waa mas-uuliyiin sarsare. Adigu hadda ma islahayd Shuuta, guddoomiye Shuuta la xanibaya oo nabad sugid ay xanibaysaa? Waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii la socday Shariif Sheekh Axmed. Dadkii la xanibay ayay ka mid noqdeen. Ayagu bannaanka uma aysan soo bixin, gawaaridooday ku jireen, laakiin.
Waxaa la ii xaqiijiyey in ay la socdeen Shariif Sheekh Axmed. Haddaba meesha waxaa ka soo baxaya, dowladda miyayna iska warqabin? Iska warqab la'aana meesha ka soo baxaysa. Shariif waaba garanayo, asiga iyo dowladda asxaab ma dhex yaallo, wayba dagaalameen. Jeesow iyo Cabdi Qeybdiid iyona de xisbiga Shariif Sheekh Axmed ay ka mid yihiin, israaci. Laakiin raggan saddexda ah ee jenaraalada ah miyaana lagu wargelinin nabad sugidda? Miyaana loo sheegin Shariif Sheekh Axmed nabad buu qaatay, waa uu soo guurayaa, waddada ha loo baneeyo? Jenaraalana way la socdaan oo Ibraahim uu ka mid yahay, oo Shuute uu ka mid yahay, Khaalid uu ka mid yahay. Miyaana loo sheegin? Dabcan looma sheegin. Iska warqab la'aanba marka meesha ka muuqata. Xaaladdaas ayaa dhacday. Waatan hadda Cabdi Qeybdiid uu xanaaqsan yahay, uu leeyahay, "War Shariifkaaga ma aqaanee, orayga iga tag," markii waryaha su-aasha uu weydiiyey. Waatan Xildhibaan Jeesow uu ku calaacalayo, uu leeyahay, "Waryaan xiriir la sameeyaa kan waayo ma qaylada ka dhacayso, ma hadalla barkiisa hayaa, ma iga qabanayo," uu leeyahay. Nabad sugidda haddaba aan idinkaga warramo intaan ka aqaano, waa adduunka oo dhan. Laakiin markaanu nimaadno Soomaaliya, nimankan nabad sugidda ah ayagu horta xumaan kama ah, shaqadooda ayay gutaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, saddexda mas-uula ugu soo sarraysa, dee waddooyinka loo xiraa way og yihiin, mana istaajin karaan, mana ku dhacaan, mana awoodaan. Taas waa taas oo dee ayaga naftirkooda lagu wargeliyaa. Laakiin xildhibaan iyo wasiir iyo sargaal iyo jenaraal aan ahay iyo waxaasu ma qoraan. Ayagoo kulama doodaan, kulama murmaan, waxyeello kuuma geystaan. Waxay ku leeyihiin, ciqaab kaaga dhigayaan, xiriir samey. Ilaahayow ma caawa meesha barisi, xiriir samey unbaa lagu leeyahay. Wiil yar oo adigaa dhali karta laguu soo diraya, wuxuu ku leeyahay, "Kaabo, xiriir samey." War haddee yaan la xiriira? Moojite xiriir samey. Bal waa kaasay adiga ka fuji. Shaqadooday gudanayaan. Hadda ka hor aniga iyo nin mas-uul ah oo hadda aan doonaynin inaan magaciisa sheego ayaana shaqo u aadnay gobol ka mid ah gobollada. Sii socodka waanu marnay, soo noqoshadii nabad sugid baana qabsatay, checkpointigooda nimid. 3 saacadood oo xiriir bayna haysteen. Weliba ninkaas mas-uulka waa nin la yaqaano. Waxay ku yidhaahdeen, "Ma taqaanaa Kaaba? Waa ku naqaanaa, laakiin kuma fasixi karno maadaama aad ciidan wadato. Xiriir sameey." Inta la xiriir, inta la xiriir, inta wac, inta ka yeel. Qaarkood telefoonada ma qabanayaan, qaar waaba jiifan, qaar telefoonadooda way xiran yihiin. Waa kaase fako nag. 3 saacadood bay nagu qaadatay. Markii dambe waxay noqotay in aan helno mid ka mid a saraakiisha nabad sugidda, lala soo xiriiro checkpointii aynu joognay, sidiinu lagu soo fasaxo. Marka adigoo habag habag iska leh haddaad timaado, wixii ku dhacay Daahir Amiin Jeesow iyo intii la socotay, Genaraal Shuute, maxaa la yidhahdaa, Genaraal Ibrahim, Genaraal Khaalid, intaas adigana kugu dhacayso. Marka sheekooyinka yaab kale ayaa dhacay. Horta aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.